Manaahijtooda tababarada lagu daro si mataqaanaa ay u xafidaan ama u ilaaliyaan waajibaadka halkan ka soo baxaya. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan waa hawl ka dhalan doonta marka la ansixiyo kadib. Marka waxaan u daynaynaa guddiga. Su-aasha Maxamed Baro ahayd, maxaa loogu soo lifaaqi waaya Ingiriishka haddii uu sharcigu xeerka uu noocaas u qabo? Waxaan rajaynayaa in kuwa dambe aan keeni doono, aan soo raacin doono hadduu Ilaahay yaraa, insha Allah. Waa ku mahadsan tahay. Bartokoolka saddexaada aada looga hadlay. Dabcan waxaan u daynaynaa guddiga markay soo akhriyaan, haddii ayagu ay ku taliyaan in dib loo dhigana, dee waan u dhigi doonaa, oo bartokoolada way kala socdaan, isku mid maaha, wax isku xiranna maaha. Marka dooddaas waa dood noo taalo, maanta noo bilaabatay. Marka ma rabo inaan hadda ka hor dhaco mataqaanaa go'aankeeda. Marka waxaan u daynayaa baarlamaanka sharafta leh inuu marka hore guddiga howshooda soo qabsadaan, kadib doodaha dambe ay noqoto meel si detail ah looga doodo. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid, mudane.